أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 23، xadiidka 23، marwiyun can Caaishata radia allahu canha, ummuna Caaisha laga wariyey, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu ku dhaho fii rukuucihi markuu rukuucsan yahay iyo wa sujuudihi markuu sujuudsan yahay: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma kfir lii. Saasuu dhihi jiray. Subxaanak wasabixu, ilaah waa nasahaya, subxaanaka nasahnaanta aad mudantahan ku nasahayaa, allaahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika xaale aan ku dheehanahayo markaan kuu tasbiixsanayo aan kugu mahadinayaba, allaahuma yaa Allah ikfir lii, ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidka wada warinaya. Rukuucda adkaarteeda ayuu dikrigani ka mid yahay iyo sujuudda labadaba. Markii Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala suuratu Nasri, ida jaaa nasrullaahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja wasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, yaa Ilaahay amray tasbiixso odoo xamdiga ku larhaya, dembi dhaafna weydiiso. Markaasuu nabigu wuxuu gudagelay sala allahu calayhi wasalam inuu dikrigan rukuucda iyo sujuudka labadaba uu ku akhrinhayo, isagoo qur-aankii ta'wiishanhayo, qur-aankii ku dhaqmayo, ku camalfalayo, tadbiiqinayo. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik waa fasabbix bixamdi rabbika allaahuma kfir liina, waxaa weeye wastakfir weeyaan. Xadiidkan marka saas u sugan yahay oo min adkaari rukuuci wa sujuud buu ka mid yahay. Rukuucda marka waxaan nidhi Ilaahay ha lagu weyneeyo, yaan lagu allabaryan. Sujuudka allabariga lahaa meeshana allabari baa ka muuqda. Allaahuma kfir lii waa sidee say u socotaa? Marka allabarigii ducada laftirkeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay lagu weyneeyey ka mid tahay. Isdiidi maayaan inaad Ilaahay weyneyso, Ilaahayna aad bariso, isdiidi maayaan. Maya, waxa laga wado oo sujuudka ducay leedahay, rukuucdana tacdiimu rabbi bay leedahay. Macnaheeda wuxuu yahay duca aad dheeraynaysood muddo badan aad ku jirayso haddii la rabo sujuudka iska leh, laakiin erayo kooban oo Ilaahay ammaantiisa iyo duca isugu jiro dhibaato ma laha xagga rukuucda haddii la geeyo meesha. Laakiin ducada lagu tamadinhayo oo ducada in badan in lagu dheereeyo lagu jiro la rabo ayaa sujuudka ah. Dikrigan isaga marka jamaahiirul culamaa waxay u qaateen annahu manduub fi rukuuc wa sujuud, markaad rukuucsan tahay, markaad sujuudsan tahay, inay ay sunno tahay oo waxba uusan waajib uusan ahayn. Xanaabilada waxay dhaheen dikrigan isaga ah, allahuma subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, iyo adkaarta rukuucda iyo sujuudda ku jirta kulligoodba waa waajib, waajib. Ninkii sahwi uga tagana oo asagoo islaamsan adkaarta rukuucda sujuudda ka tagana sujuud sahwi uu leeyahay. Ninkii kas uga tagana tabtulu bihi salaa, ama salaa culus soo ma artid. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan adkaarta rukuucda sujuudda lagu sheegi doono kulli inay sunno tahay, haddii laga taga xataa ama kas looga tago ama ka looga tagana aan sujuud in lagu kaba aanu baahnayn. الحديث 24 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحوي: كان رسول الله، رسولك إلهي وحوى صلى الله عليه وسلم، إذا قام هدو استاغو إلى الصلاة، صلاة هدو استاغو، يكبر كتكبير صدوها حين يقوم مركو استاغيو، ثم بعد قد يكبر وتكبير سنهي حين يركع مركو ركوعيه، ثم يقول وحورني: سمع الله، إلهي وأجيبا، لمن حمده، ninkii mahadiya ama ammaana, xiina waqtigii ayuu odhanayay yarfacu uu kor yeelayo sulbahu, dhabarkiisa uu kor yeelayo, min arukuuci uu ka kor yeelayo. Uma bacdigeed yaquulu wuxuu odhan jiray walaal huwa qaa'imun uu taagan yahay: rabbanaa yaa rabbanaa walaka alxamdu, mahad aday ku sugnaatay. Uma bacdigeed yukabiru waa takbiirsanayay xiina waqtigii yahwi uu hoobanayo saajidan, xiina waqtigii yahwi uu hoobanayo saajidan xaala uu yahay ku sujuuday.
Bacdigeed yukabiru, wuu takbiirsanhayey, xiina waqtiga yarfacu ra'sah, madaxiisa uu soo qaadayo. Uma yukabiru, haddana wuu takbiirsanhayey, xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Uma bacdigeed yukabiru, waa takbiirsanhayey nabiga, xiina yarfacu, markuu sujuudka ka soo kor noqonayo. Uma bacdigeed yafcalu dalika, amarkaasuu fali jiray, fi salaati, salaada, kulliha, dhammaanteedba, fii rakacaati salaati kulliha. Wayukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina waqtigii yaquumu uu ka istaagahayo, min itnatayni, laba ragcadood, bacda aljuluusi, fadhi ataxiyaad loo fadhiistay gadaashii uu ka istaagayo. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariyey oo soo saaray. Waxaa laga hadlayaa adkaaru lintiqaalaat waxa la yidhahdo. Salaada guurguur bay leedahay, xarakaad iyo afcaal fara badan bay salaadu leedahay. Afcaashaas salaada markaad ku jirto oo aad meel aad ku jirtay ama rukni aad ku jirtay aad ka baxayso, rukni kale aadayso, intiqaalaad bale. Intiqaalaadkaas marka qofku salaadu aqimi salaata lidikri wey, Ilahay in lagu xusay u samaysan tahay. Marka shib asagoo ah ficil afcaasha salaada ka mida sameeyo lamaba ogolaba. Marka waxaa la rabaa inuu dikri ku socdo, dikrina uu ku jiro intuu salaada ku jiro. Hadduu meel ku jirana wuxuu kula jiro ku hayo waa adkaar Ilaahay. Hadduu socdo rukni u socdo rukni ka tegayena, dikri Ilaahay buu ku guuraya. Adkaartaas adkaaru intiqaalaat oo min hay'aati salaati ka mid, salaada hay'aadkeeda, abcaadu salaadna aan ka mid ahayn, arkaanu salaadna aan ka mid ahayn, ayuu xadiidkani ku barayaa. Marka mar kastoo fii kulli rafcin wa khafdin baa la dhahaa salaadda waa intaaso. Mar kastoo qofku uu kor u kacayo ama khafdin hoos uu u kacayo, hoos wuxuu u kacaa un markuu rukuuc aadayo ama sujuud u aadayo, labada kor buu hoos u kacaa. Qofku hoos wuxuu u kacaa markuu rukuuc aadayo ama sujuud u aadayo. Sujuudka ictidaal ha ka aado ama fadhi ha ka aado. Sujuudka waxaan ku idhi ama ha ka aado xaggee? Ictidaal sujuudka ha ka aado ama fadhi ha ka aado. Mar allaala markuu rukuucayo ama uu sujuudayo waa khafdi, hoos buu aadaya. Inta kalena waa kor u kac. Khafdi iyo rafci kasta wuxuu leeyahay marka dikri wey. Dikra waa takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adkaartaasuu wadaya. Laakiin waxaa jira meel rafci ahoo ayadu Allahu akbar aan la dhehaynin, kor noqosho ah, waa qofku markuu rukuucda inta ka kaco ictidaal uu u socdo. Marka Allahu akbar lagu guuri maayo, waxaa lagu guurayaa samica Allahu liman xamida, waa dikru lintiqaal. Maadaama samica Allahu liman xamidahu ay tahay dikru lintiqaal min alrukuuci ila alictidaal, dikri rukuuc lagaga guuro ictidaal lagu aado, maadaama samica Allahu ay tahay, cid kasta waa laga rabaa. Imaam baa laga rabaa, ma'muum baa laga rabaa, munfarid ku keli tukanayaa laga rabaa. Cid kasta samica Allahu liman xamida way ku guuraysa. Laakiin markuu istaagga bogto oo istaagga uu bogto, wuxuu odhanayaa rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu, ama rabbana laka alxamdu. Labada riwaayad baa la wariya. Waa dikru lictidaal baa meesha ka bilaabanaya. Dikru lintiqaal wuxuu ahaa samica Allahu liman xamida. Dikru lictidaal intaa taagan tahay dikrigeedii waxaa ka bilaabanaya rabbana walaka alxamdu. Saasay madhabteenu qabtaa. Rabbana walaka alxamdu wax lagu guura ma ah. Laa ma'muum baana ku guuraynin, walaa imaam baana, walaa munfarid baana ku guuraynin. Qofku samica Allahu buu ku guuraya. Ma istaagay, istaagay, ma bogtay, wuxuu bilaabaya dikru lictidaal oo rabbana laka alxamdu ama walaka alxamdu mil asamaawaati wa mil alardi. Riwaayad soo socotaa noo faahfaahin doonta wey. Cid kastana waa laga rabaa rabbana walaka alxamdu, imaamka laga rabaa, ma'muumka laga, munfaridka laga rabaa. Muttafaqun calayh. Alxadiidu alkhaamis walcishruun mariyun can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali ahdo. Abu Saciid qaala, wuxuu Abu Saciid: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci uu ka kor yeelo, qaala, ku yidhaahduu ahaa: Allaahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati waalardi wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu, wakuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Rawahu Muslim. Waa dikru lixtidaal oo la dhammaystiray, waa dikru lixtidaal oo la dhammaystiray. Riwaayaddii hore rabbana walaka alxamdu bay ka soo qaaday, tan baa dhammaystiraysa. Riwaayadanna Muslim baa warinaya, tii horena Bukhaari Muslim baa wariyey. Midda Muslim wowdii bay ka tagtay, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, laka aduu ku ahaaday, alxamdu mahad iyo ammaan iyo faallo, mil asamaawaati xaale uu yahay xamdigu samooyinka buuxooda ama muggood, walardi arlada muggeed xaalu yahay, Mila maa shay mugii xaalu yahay shi'tahu aad doonayso, wa mila maa alladii kii mugii xaalu xamdigaas yahay shi'tahu aad doonayso, oo min shayin shay ah bacdu bacda samaawaati walard. Ilaahu mahad baad leedahay, mahad ballaadhan baad leedahay, oo haddii mahadda ayada ah jurmi loo yeeri lahaa, jurmi loo yeeri lahaa, buuxin lahayd samooyinka toddobada, buuxin lahayd ardooyinka toddobada, buuxin lahayd inti kaloo shay oo ballaadhan oo adu aad doonto buuxin lahayd. Oo wuxuu Ilaahay doonahayo kasii dambeeya waa maxay? Ilahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Ama waxaad tidhahdaa waxaa laga wadaa carshigii kursigaa laga wadaa, carshi iyo kursigaa laga wadaa. Marka xamdi Ilaahu subxaanahu wa tacaala haddii jurmi loo yeeri lahaa, hadda waa macne oo shay jurmi leh oo faraaq meel bannaan buuxinaya, xamdi haddii laga dhigi lahaa toddobada sama buuxin lahaa, toddobada ardo buuxin lahaa, kursiga buuxin lahaa, carshiga buuxin lahaa. Waa sana aad u cajab badan waay. Intaasuu marka ku ekaysanhayaa ninka imaamka ah, ninka imaamka ah, ilaa inuu yahay imaama qowmin maxsuuriina raduu bitatwiil, dad kooban oon dib laga soo gelaynin oo imaamka kula tashaday noo dheera salaada. Hadduu ninkaas uu yahay ama nin mufrudo salaadiisa u madax bannaantahay uu yahay, kan soo socdo ku daraya. Ahla thanaa'i walmajdi axaqu man qaala alcabdu wa kulluna laka cabd. Ahla thanaa iyo ahla thanaa, ammaanta Allah u ahlkaho, walmajdi wa ahla almajdi, sharafta Ilaahayga u ahlkaho. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu dhaho ka ugu xaqnimo badan, wa kullunaa dhammaan laka adigaan cabdun kuu nahay addoon eh. Allaahumma wey, allahuma ya Allah wey wax u xaq badan. Allahuma ya Allah, laa maanic wax reebi kara ma jiro limaa acطayta waxaad bixiso, walaa muctiya wax bixin kara ma jiro limaa manacta waxaad reebto, walaa yanfacu anfaci maayo daljadi sharafta minka uu saaxiibka ah minka min cadaabika cadaab aad la maagtay aljaddu sharaftii ka anfici mayso uu lahaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Marka ducadaas ayadana waa dikru lictidaal, laakiin linkii madax bannaan ama salaada ee dheeraysanhayo wey yaa ku daray. Ilaahu ammaan baad ahal u tahay, sharaf baad ahal u tahay. Addoon wuxuu dhaho, waxa kelime addoon uu ku hadlo kelimada ugu xaqnimo badan ee ugu qiimo badan, wixii adig kaa soo hadhayba addoon bay kuu yihiin. Wa kulluna laka cabd, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan. Waa midan ayad. Allahuma laa maanica limaa actayt. Ilaahu adiga laguma wadaago tadbiirta iyo maamulka, lagulama wadaago. Wixii aad bixiso cid reebi karto oo is hor istaagi karta ma laha. Wixii adigu aad diiddo cid bixin karta ma leh, wixii aad bixisana cid reebi karta ma leh. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ninka sharaftay isqaadqaadka leh, magaca leh, madaxnimada leh, wax un ku sharaf leh, wuxuu ku sharaf lahaa oon taqwada Ilaahay ahayn, Ilahu anfici mayso, agtaada ka anfici mayso, waxba tari mayso. Hadduu maal sharaf ku lahaa iyo hadduu boqortooye sharaf ku lahaa iyo hadduu si kale nasab sharaf ku lahaa, wax allaala wuxuu sharaf ku lahaa uu ku sharafoobay oo uu ku cisoobay oon taqwada Ilaahay ahayn, Ilaahu agtaada waxba kama aha wey. Cadaabka Ilahayna ka difaaci mayso. Rawaahu Muslim. Marka waa dikru lictidaal. الحديث السادس والعشرون مري عن ابن عباس بالغ وري رضي الله عنهما قال ابن عباس وحوري قال رسول الله رسولك إلهي وحوري صلى الله عليه وسلم أمرت وحالي أمري أن أسجد إن كسجود على سبعة أعظم حمنة الدباء على الجبهة وجهك إن كسجود لي أمري وأشار بيدي قعنتس وحكو إشاري إلى أنفه سنكيس انتكاء واليدين وعلى اليدين لو قعمد إن كسجود أيا لي أمري والركبتين وعلى الركبتين لبدا اللويود إن كسجود أيا لي أمري وأطراف القدمين لبدا الجمدود فرهوضة إن كسجود أيا لي أمري. متفق عليه. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Xadiidkan sujuudkii xubnihiisa uu ka hadlaya, acdaa'u sujuudi sabcatun midkuu dhihi jiray sabiinaha ma garan. Xubnaha laga sujuudo waa toddobo, toddobadii xadiidkan ay leeyihiin. Xadiidku waa Bukhaari Muslim, waa Bukhaari iyo Muslim, waa toddobada xubnood. Waajib weeye in laga sujuudo siday jamaahiirul culamaa qabto, toddobadaba in laga sujuudo waa waajib. Toddobadaas asaga ah xubin inay tahay markii laga sujuudayo inay makshuufo tahay, faydan tahay.
Oonan meeshii ay ku sujuudaysay ama la dhigayay iyo ayada mare iyo waxba inay u dhaxaynin xubin ay shardi tahayna wejigaa jira, wejiga basaa jira. Inta jabhada markaad dhigayso waa inay meeshaad ku sujuudaysay iyo wejigaa wax uusan u dhaxaynin. Wax dhulka yaallo aad ku sujuuday waa la gartay, laakiin wax adiga kugu xidhan, koofid aad soo dheeraysay iyo camaamad aad wejigan ku duubatay iyo waa inuusan ku xidhnayn oo ay faydan tahay. Sidaana madhabteenna bas unbaa qabta. Saddex madhabada kale waxay leeyihiin wejiga ka sujuud sheekh ayay ku leeyihiin. Inuu faydan yahayna waxba shardi ma ah, oo cumaamadii ood halkaa geysatay ama koofidii halkaa aad geysatay yaa dusheeda ka sujuudi kartaa madaahibta kalaa leh. Madhabteen waxay daliishanaysaa xadiidkii nabiga sal Allah, saxaabadu ay ka sheegteen kuleylka caagubta ay ku sujuudayaan, oon cumaamadaha annaga aan wejiga ku duuduubanon iska xijinna bay weydiiyeen nabigu, falam yuzil shakwaahum, kama aqbalin. Kaasay daliishanayaan. Marka xubnaha laga sujuudaya waa toddobada xubnood. Jabhada nabigu wuxuu ishaaray ilaa sanka, waa sida fadliga badan, waa sida fadliga badan ilaa sanka inaad dhigto, wejiga ilaa sanka inaad dhigto sida fadliga badan. Laakiin waxa waajibka madhabteenu siday qabto waa intaa wejiga foolka la yidhaahdo meel ka mid inaad dhulka dhigto unbaa waajib. Sanka inaad dhulka dhigto waajib ma, laakiin waa sunno oo nabigaa ishaaray oo sheegay oo sujuudi buu kamilahaya, waa iska sunno. Madaahibta kale qaybo ka midana waxay leeyihiin sanka in laga sujuudo waa waajib. Weliba xanifiyadu aqwaal waxay leedahay ah sanka iyo wejiga midkaa dhigto wuu ku anfici, sanka bas aad dhulka saarto sujuudi waa ku ansaxday. Aqwaal weliba oo ayagu ay jawaabaan mukhtaara agyooda ka ah oo qowlka muctamid camal ka dhigahay xanafiyada waxay leeyihiin wejiga iyo sanku waa siman yihiin, sujuudka waa ku siman yihiin. Haddaad jabhada bas ka sujuuddo oo sanka aad kifaayo, sanka bas dhulka haddaad kifaayo. Culamada kale oo culamada islaamka ka mid oo ahlu madaahibka ahna qaar baa labadaba shardi ka dhigay, haddaad wadan dhigin maya. Laakiin madhabteennu waxaa shardi ah un aljabha meel ka mida, wax ka mida. Walyadayni labada gacmood, labada gamood waa intaa bugcadada in ka mid aad ka sujuudaysa. Warukbatayni waa labada low caadiga ah. Atraaf alqadamayni labada lugood farahooda, labada lugood labada gomadood fiidahoodu yidhi. Daraftu waa fiid, fiidahana dee waa faraha u fiida, farahaasaad inta cad, inta cad baad saa dhulka u dhigaysa, inta cad saa dhulka u dhigaysa saa. Haddii aad laabto sida dadka qaar ay leeyihiin aad saan u dhigto sujuudda ma ansaxayso. Haddii aad saa tiraahdo aad faraha fiidooda oo cidiyaha bes aad dhigta xataa lama ogolo, sujuudku ma ansaxayo. Lugaha farahoodii baan ka hadlaya, saa aad cidiyaha u dhigto waxaa la rabaa inaad sidan u dhigto. Muttafaqun calayh. Alxadiidu asaabicu walcishruun bayin Abi Buxayna laga wariyey radia allahu canhu, saxaabiga Abu Buxayna laga wariyo, yani loogu kunyeeyaan ka wada. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam baa laga wariyey nabiga kaana inuu ahaa idaa sallaa hadduu tukanayo oo wasajada uu sujuudayo faraja wuu kala bixinayay bayna yadayhi labadiis gacmood xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibtayhi kilkilihiisa caddaantooda ilaa ay ka muuqdaan. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidka wada wariyey. Nabigu markuu sujuudayo tafriij buu samayn jiray oo labada gacmood buu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kala bixin jiray, uu kala bixin jiray, saa iskuma dhejin jirin labada gacmood, saa iskuma dhejin jirin nabiga saas uu kala bixinaya. Markuu saa u kala bixiyo ilaa gacmahana horay buu geynaya, uuna yar kala bixinaya ilaa ninkii gadaal ka fadhiyey uu arko kilkilihiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam. In qofku markuu sujuudahay sidaa yeelo, korna uu isku qaado, xoogaa kor uu isku qaado, wejiga dhulka u dhigo, gacmahan ayaga keligood uu cuskado, uu kala bixiyo, meeshan iyo dhulku ay kala qaadmaan. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin ilmo baraara hadduu damco nabiga inuu hoostiisa ka baxo waa ka bixi karay sala allahu calayhi wasalam. Inuu kor isku qaado waa sunna. Fi sujuud, sujuudda hay'aadkeeda loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Haweenka ma ka soo reebnaa? Ayagu waa cawre, mise ayaguna waa inay si fiican isu kala baaciyaan? Madaahibta isku haysa. Madhabtan waxay leedahay haweeneydu maya, tadumu bacdaha ilaa bacdin, ayadu way isu dumay markay sujuudaysa iyo markay rukuucaysa iyo waxbay isu dumaysaa oo waxba yacni ma aragtay iskala bixin mayso haweeneydu. Madaahibta kalena waxay leeyihiin raggay la mid tahay, siduu nabigu u sujuuday ha u sujuudo. Inay asirtana dabcan iyada laga wada laga rabaa marka iyada. Alxadiidu athaaminu والعشرون مروي عن البراء بن عازب. براء بقى وري ابن عازب وسحابي رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي إذا سجدت حتى سجوديسو فضع كفيك لبدا كف، لبدا كف Cukuradaada deji, warfac mirfaqayka, labadaada jiqilna kor yeel. Rawaahu Muslim. Xadiidkan xadiidka hore umuu la mid yahay. Markaad sujuudayso labadan kaf dhulka dhig, waa labadan kaf calaacalahooda wey, boqcadadooda dhulka dhigi, labadan mirfiqna waad kor yeeloo jambi, labada jambi yaad ka qaadi, yaad ka qaadi oo yani maarta haddii saf cidhiidhi haddaad ku jirto, liinu biaydi ikhwaanikum baa taallo, inaad ninka kula tukanay aad u jilcanaato oodan dhibin waa loo baahan yahay. Lugaha xaggooda aad ka dhibin marka la fadhiisanay, bawdiyada aadan ku dhibin, aadan ku riixin, jiqilada inaadan ku dhibin waa loo baahan yahay. Marka ayada oo lisriixayo safka lagu jiro, laakiin markii salaad aad adugu yani aad imaam tahay ama aad keliga tukanayso, sidii la rabo u tuka, markaa shareecada aad u raacraac. Laakiin waxaad moodaa waxyaaba badan oo xadiidu ishaarayaan marka saf cidhiidhi lagu jiro inaanan loo boojin karin oo la samayn karin baad moodaa. الحديث 29 مروي عن وائل بن حجر، وائل بالغوري ابن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إنه أها إذا ركع هدو ركوعه فرج كوكلا بحيو بين أصابعه فريه سوكلا بحنجري، وإذا سجد هدو سجودا ينا ضم أصابعه فريه سدميي. رواه الحاكم. الحاكم بحديث كأسقة وريي. وائل بالغوري النبي صلى الله عليه وسلم هدو ركوعه فرها وكلا بحنجري farahan, hadduu sujuudayna faraha waa isu dumi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaasoo faraqaasaa u dhexay labadooda, sujuudka iyo rukuuca faraqaasaa u dhexay. Markuu rukuucayo faraha wuu yar kala bixinaya tafriiqan wasatan, kala bixin dhexdhexaada. Hadduu aad u kala bixiyo markuu rukuucayo jilbahana u qabsado, farihii qayb ka mid ah qiblada ka bixi, qayb ka mid ah qiblada ka baxayo, waa rukuucda. Waxaa la rabaa si dhexdhexaada inuu kala bixiyo, qibladan ay ku wada aadaan, jilibkiina uu haysto, saa u toosan yihiin yaa la rabaa gacmaha faraha, waa rukuucda. Sujuudkana labada farood ayagoo qiblada ku aadan ayuu isu dumayaa oo halkaasuu dhigaya, garbaha ku aadan yuu dhigaya, garbaha ku aadkooda meel ah ayuu dhigaya. Xanafiyadu waxay leeyihiin mare gacmahan wuxuu dhigi wejiga meeluu dhigahay meel ku aadan si fiican isu kala bixiyo, laakiin annagu waxaan garbahan meel ku aadan ayuu dhigayaa labada gacmood, wejigiina meel ayaga ka sii horeyso ayuu dhigaya. Intuu taagan yahayna fiirada wuxuu ku daa'imayaa hadduu indhaha furayo maxalla sujuudi. Xadiidkan imaam xaakim baa wariyey. Xadiidkana marka in sixaysa intii hore dhanka biyo kama dhicma bay wada ahayn, waad arkaysay ee saxiixeynka iyo saxiixay ku sugnaayeen iyo saxiixa Muslimka. Xadiidkan marka xaakim ha wariyey, waa tasxiixiyey, imaam Dahabina waa ku waafaqay, shawaahid badanna waa leh, xadiidku waa saxiix. Alxadiidu 30 maryuun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam, yusallii xaalu uu tukanhayo, mutarabbican xaalu yahay. Ra'aytu rasuulallahi baan arkay yusallii xaale uu tukanayaan arkay, xaala kownihi yusalli mutarabbican, xaala kownihi mutarabbican, asagoo tarbiic u fadhiya, tarbiic u fadhiya, yani isdhaafin, luga isdhaafin, afargeesayn isagoo u fadhiya. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, wasaxahu Ibnu Khusayma, Ibnu Khusaymana waa tasxiixiyey, Xaakimna waa tasxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, xadiidku waa saxiix. Nabigoo tukanhayo fadhi ku tukanaya, wuu tukanaya Nabi sal allahu alayh wasalam. Markuu tukanayana mutarabic baa dabcan, waxaa weeye fadhi buu ku tukanhayey. Fadhi buu ku tukanayay sal allahu alayh wasalam. Marka madhabta Shaaficiyuu daliil u yahayo, marka adu fadhi ku tukanayso ama aad juluus bayna sajatayna samaynayso ama juluus litashahud ataxiyaad loo fadhiista aad samaynayso ama jalsatu listiraaxa aad samaynayso, ay jalasaati jalsa min ay jalasaati salaa, fadhi fadhiyada salaada ka mida midku ahaanba ha ahaadee, markaad fadhi samaynayso jalasa kayfa shaa'a ay Shaaficiyadu qabtaa, sow rabo u fadhiistaa. Waxaa manhiyu canhu aliqaaca, inaad fadhi daanyeerayso, salka intaad dhulka dhigto aad lugaha taagto, jilbaha aad kor u taagto, taas waa manhiyu canhu, waa la iska reebay. Wixii nooca aan ahayn oo dhan inta fadhi oo dhan waad fadhiisan kartaa. Xadiidkan ay u deliishanayaan iyo nabigu sala allahu calayhi wasalam fadhiga mar tawarruk ka dhigay, mar iftiraash ka dhigay, mar yani cidhba ku fadhiisi ka dhigay ayay u deliishanayaan. Fadhiyada faraha badan ee salaadii lagu wariyay markaan fiirino, qofku sidii fadhi ah oo waa fadhi baa la dhihi karo waa u fadhiisan karaa bay leeyihin, ayaguna daliil u yahay. Madhabta kale waxay leeyihiin maya, sida nabiga waxaa ku kaliftay ma aragtaaye faras buu ka dhacay oo lug buu ka murkacday oo fadhi kaluusan aqbalaynin mooyane, fadhigu salaada waa iftiraash weeyaan iyo wixii la mida weeyaan, fadhi kasta looma fadhiisan karo. Rag culammada kale ah ayaa sidaa leh.
Alxadiidu alwaaxidu wathalaathuuna marwiyun can Ibni Cabaas baa laga wariyay radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda bayna sajatayni labada sujuud dhexdooda: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Saasuu dhahayay nabiga sal alla alay wasalam. Waa adkaartii markii fadhiga labada sujuud u dhexooyo la akhrin hayay. Allahuma ya Allah ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i caafi, xumo oo dhan iga caafi, caafiye isi, warzuqnii, ilaahu irzaaq, hidaaye iyo waxa wanaagga ah ilaahu ugu irzaaq. Rawaahu larbacatu, afartii asxaabu sunna ahayd baa weeyey, ila anasaa'iya, nasaa'i mooye. Walafdu lafdigana liabi Daawuuda buu u sugnaaday. Lafdiga la wariyeyna aan akhrina waa lafdiga Abu Daawud. Wasaxahu alxaakim, xaakim baa xadiidka tasxiixiyey. Xadiidku marka darajadu waa xasan bay markii la gurguriyo. Tasxiixa xaakim uu tasxiixiyeyna ma gaadhsano, daciifna ma aha, waa xadiid xasan ah. Marka nabigu ducadaasu fadhiga ku akhrin jiray: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Xadiidku wuxuu daliil yahay fadhigaas inuu adkaar leh oo Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu daliil yahay fadhiga asaga fadhi lagu xasilayo. Maxay intaad toos u akhriso sabsab iyo carro dhaqaajin lama reeb mogta iyo waxuna aad yar ishaarto saa aad tidhaahdo lama rabo. Marka intaad fadhiisato fadhiga aad bugad aad tidhahdo allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii, muddaad fadhida waad xasishay. Marka ayada in lagu xasilayo xadiidku wuu tusaya. Dikrigan asaga ah waajib waxaa ka dhigay xanaabilada, oo qof kasta uga tagana salaadda waa baatil bay leeyihin, hadduu sahwi uga tagana sujuud baa loo baahan yahay leeyihin. Laakiin meesha dikriga ictidaalka ma garanaysa, madaahibtay ku waafaqeen, waa sunna ay leeyihin. Dikriga ictidaalka waa sunna, laakiin ka rukuucda iyo ka sujuudka ayay waajib ka dhigayaan. الحديث 32 مروي عن مالك بن الحويرث أيا لقوري رضي الله عنه، مالك إنا حويرث أها، أنه أسق مالك رأى النبي إنه أركي صلى الله عليه وسلم يصلي حالة تكنيه، فإذا كان مركو هذا النبي في وتر ترى إسدير ومن صلاته صلاته سكمدة لم ينهض كعمايه حتى أنت يستوي وكأكاذو قاعدا حال أفديه. رواه البخاري، إمام البخاري أي حديث كاسي وريي. مالك بن الحويرث بن رضي الله عنه nabigaan arkay buu sal allahu alayhi wasallam oo tukanaya. Mar alla markuu tire isdheeroo salaadiisa uu marayo istaag baa laga rabaa. Marka ayada nabiga inuu istaagaa laga rabaa, sujuud uu ka istaago, sujuud uu ka istaago. Markaa sujuudka kama istaagaynine ilaa uu fadhi bogto fadhiisto, markaa ma istaagaynin, fadhigaasuu markaas ka kacahayay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xadiidku waa Bukhaari, wuxuu sugayaa jalsata alistiraaxa, jalsada la yidhaahdo ayuu sugayaa. Istiraaxa waxaa weeye ragcad kastaba fii kulli ragcatin yaquumu canha, ragcad kastaba sujuudka uu ka istaagahayo sujuudkaa ka toosi maayo. Qofka sujuud waa ka toosi karaa mogta, saasuu u sujuudsanaa gacmihii inuu cuskado oo halkaa uu ka kaco qofku wuu samayn karaa. Sida ayada waxaa loo kacaa markaad sujuudta tilaawo u dhacdo, adoo salaad tukanhaya baa sujuud tilaawo u dhacday. Sujuud markaad u dhacayso sujuud tilaawo aad ka kacayso soo fadhiisan mayso, mashruuc maa iska soo fadhiistaan, soo noqon mayso, soo fadhiisan maysid, halkii sujuudkaad ka kacaysaa. Markaasaa sujuudka inaad ka kacday mashruuc tahay. Laakiin haddii salaadihii kale ay tahay, haddaad fadhido ataxiyaad u fadhiday la garayba ataxiyaad fadhiga isaga ataxiyaadka umaad ka kici aayar. Laakiin haddaad ataxiyaad u fadhinin oo ay ragcaddu tii koobaad tahay waa watare, ama tii saddexaad ay tahay waa watare. Marka iyada ah waxaad samaynaysaa markaad sujuudka dhammaysato waad soo fadhiisan, weliba waxaad u fadhiisanaysaa iftiraashkii sunnada ahay fiicnaa, sidii adoo julus bayna sideyna fadhiisanayo yaad fadhiisanaysaa. Markaad fadhiga ku ekaato yaad fadhiga ka kacaysaa. Xadiidkana sugay madhabteennaa qabta, shaaficiyada qabta, xadiidkaanayna deliishadeen. Madhabta kalena waxay leeyihin war sidaas ma aha, siduu nabigu u badnaa waxaa weeye inuu iska kaco buu u badnaa. Ninkii hadda sidan ku arkayna nabigu xoogaa waayeelnimo gasho cuslaaday ama xoogaa jire iyo yacni ma aragtay xanuun hayo ayuunbuu arkay mooyane xaaladan caadi ma ahay leeyihin. Laakiin madhabteenna iyo xadiidka daahirkiisa u hiilinayaa. Ciddii wax lagu cileeyaba, ciddii wax lagu cileeyaba mar baad waxaad arkaysaa ciddii wax ku cileynaysa waxay ku sifaysanta, ku sifaysanta. Ciddii lagu cileeyo xadiid daciif xukun ka qaatay la dhaho, kii ku idaynayo xadiid daciifa saaran maad arkaysa. Ciddii lagu yani lagu eedeyn jiray daahirey wayo akhbaarta daahirkoodii siday u muuqato bay ku dhegtaa, kii ku eedeynaya isagoo hadda maanta shaaficiyada daahiriye ah maanta xadiidkan oo daahir alxadiid ayagaa qabsaday. أنه رأى النبي وركي صلى الله عليه وسلم يصلي حال تكنهي، فإذا كان مركو النبي هذا في وتر من صلاته ترى إسديرو صلاة كمدة مركو النبي مريو لم ينهض كعي مايو Xataa yastawi, ilaa uu ka ekaado, qaacidan xaalu iyo ku fadhiya. Rawahu lbukhaariyu. Wsala allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam. Marka cashka intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Beri waa khamiis baan u malaynaya, jumca ka dambaysa, sabtida waa ciid, saasoo ma ah? Saas wey. Marka insha Allahu tacaala darsigeenni sabtida ciidda ah, sabtidaas ciid wal ciid hayo iyo maalinta ka dambaysa oo axadda ah oo ciid xigeen ah, labadaa beri waa noo fasax. Isniinta aan soo imaano insha Allah.